Garay.
Ha arrimaad reyaalow, labadaa halgamaa, labadaa nin ee qolka saaran ee qooqayada ugu qoran yihiin ee laandheerayaasha, waa ragga halkaas sawiradooda idinka muuqdo. Waa raggii maalinta adag galay ee cadaabaha galay ee naftooda u badheeray dee inay ku waayaan, gobonimo ka doortay ama geeri ka doortay. Waa halkaa qolka inala saaran. Waa labadaa nin ee sawiradooda aad arkaysaan, waa labadaa nin ee qooqayaasha ugu qoran tahay. Falowgareeya bilaa caleyg, igu qaata intiinaas war raaca kana qurxiya siida caraweelo.
Follow waa ii tahay somaan adeer qoga boholo follow waa ii tahay aniga. Yes, ii yahay wallahi.
Waaya, ku soco inaadeer.
Insha Allah, insha Allah waa follow garaynayna, waa follow garaynayna wiilasha.
Ha, waaya, ku soco.
Waxaan leeyahay maasha Allah, Ilaahay subxaana watacaala caafimaad sareecan Allah idin siiyo. Wixii ugu wanaagsanaa eed ku dhaawacmi lahaydeen, eed ku dhiman lahaydeen baad ku dhaawacanteen. Wixii kuwii dhintay wixii ugu fiicnaa bay ku dhinteen. Waxaan odhan karaa dee waxay ahaayeen dad mujaahidiina, jannadayba joogaan baan anigu hadda isleeyahay, because naftaada iyo maalkaaga marka lagugu yimaado waa marka lagu ogol yahay inaad dagaalanto, marka lagu ogol yahay inaad qoriga qaadato oo dhiig gashaa, waa naftaada iyo maalkaaga marka lagugu soo faragashado oo aad noolaan weydo, sharafta laguu diido. Ilmaad erayaal, sharaf iyo karaamo, aad baan idiin salaamayaa, idinku mahad celinayaa. Maaragta sharafteenii iyo cirdigeennii aad u dhaawacanteen. Intii dhibatay Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto, ma iloobi doono. Kuwa jiidda jooga ma iloobi doono. Laakiin mid hal mid baan idigula talinayaa. Qolada qurbaha mid baan kula talinaya, qolada gudahana mid baan kula talinaya. Ilmaadeerayaal, waxaad ogeydeen, haddaad taariikhda dib u raacdaan, jamhadaha, especially jamhaddii aynu la dagaalanay ee aynu dagaalka la galnay, waxay gaadheen inagu, muxuu yiri Garaad Soofe, caanaheenna iyo cadkeenna baan ku dagaalamayna, waa xaraga dagaalamaynaa buu yiri. Sharaf iyo karaamo ha ahaatee garaadka korkiisa. Inagu waynu xaraga dagaalanay, laakiin iyagu caleemaha dhirta ee xayawaanka iyo xooluhu cunaan bay cunayeen ay ku dagaalamayeen. Maxay rabeen markaas? Dad inaga mida oo barasafooraa oo waxaan ku iri wax bartay baa lahaa madaxweynaha waxay diidan yihiin Maxamed Siyaad Barrey diidan yihiin. May diidanayna, waxay rabeen inaga inay inoo dowladeeyaan, wayna gaadheen. Maanta idinku sharaf baad haysataan, xoolihiinni baad haysataan, maxaa la yidhaahdaa, ilmaadaradii baad haysataan, maxaa la nimcaad haysataan, lacagtii baad haysataan, wax walba baad haysataan. Iyagu laakiin shalay caleemay cunayeen, caleemo ayay ku gaadheen, caleemaha dhirtay wallaahi cunayeen baa layidhi. Qaar ka midii markay laguu sheekeeyo waad yaabaysaa. Marka ilmaadeerayaal, waxaan loo dhibaatoonin lama dheefsado. Mushahar baad heli doontaan, caruurtiina mushahar idiin heli doonta, waxbarashaad heli doontaan, sharaf iyo karaamada aad haysataan maanta mid ka badan baad heli doontaan. Laakiin suga oo samra. Waa qolada gudaha, askarta kuwa dhaawacmay waad caafimaadi doontaan, waxaad heli doontaan waxaad xaq u leedihiin. Idinka oo dhaawaca oo guryihiina jooga baad helaysaan kuwa jiida jooga lacagta ay qaataan mid lamida. Insha Allah waynu gaari doonaa, shidaalkeenana waa lasoo bixi doonaa, dekadaha iyo badaheennana waa furan doonaa. Ilmaada reer yaa la doogaya la dacroob baa layidhi. Qolada gudaha la hadlaya, qolada dibadda waxaan la hadlayaa, ilmaada reyaal, ninkii midnimo iyo danta maamulka aan ka shaqaynaynin meelaha looga soo wada jeesto, hana inoola sinaado kuwa inala dagaalamaya inaga soo horjeeda ee shisheeyaha ha inoola sinaado. Ninka maanta diidan jiritaankeenna iyo cirdigeenna iyo sharafteenna iyo calankeenna diidani, kaasi waa inaynu sidii ina Cambaashe shalay aynu Laascaanood uga saarnay isagoo wiilkeenniya aynu ula dagaalanaa. Ama qurba ha joogo, ama gudaha ha joogo, ama meeshuu doona ha joogo. In adeer kuma taageerayno, walaal kuma taageerayno, adeer kuma taageeri doono. Ninkii diidan calankeena waqooyi bari, ninkii diidan dowladeena iyo maamulkeena, kuwo dhulbahanta ah baad waxaad arkaysaa iyagoo ku dhahaya dowlad maaha waxani, maamul ma aha, waa in maxaa la yidhahdaa maamul la dhisaa. Ilmaadeerayaal, qofkii kasoo horjeeda ee dadkeenna ah ee calankeena iyo jiritaankeena diidan, sidaynu ula dagaalamaynay kuwii shalay aynu la dagaalamaynay, kuwaasiba inaga mid ahaayeen. Maxaynu kula dagaalamaynay? Jiritaankeenay diidanayeen, waxay midnimadeenay diidanayeen, waxay u shaqaynayeen dabadhil faheen, dad kale u shaqaynayeen. Kuwaasina kuwan hadda waxa dhahayana waxay u shaqeeyaan reero kale. Nin reero kale u shaqeeya ma rabno, mana doonayno. Ilmaadeerna kuma taageerayno, ehelna kuma taageerayno, meel baan uga soo wada jeesanaynaa. Guruubada laga darawaliyo, maxaa la yidhaahdaa, ee tiktokarada ah, nin kasta iyo gabadh kasta iyo wiil kasta oo reer waqooyi barya falowga ha kala laabtaan.
Qofkii midnimadeena iyo aan sharafkeena aan ka shaqaynaynin, qofkii aan maxaa la yidhahdaa waxaynu nahay aan ogeyn, waa inaynu meel uga soo wada jeesanaa, waa inaynu taageernaa oo dhexda u xidhanaa oo garab siinaa kuwa inaga afkeena ku hadlaya. Kuwa inaga afkeena ku hadlaya waa inaynu kuwaas dhinac taagnaa. Hadda gabdhaha Naciimo Ducaale, dad baa shalay la yaabayay Naciimo Ducaale. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gabadh Naciimo Ducaale inta ay caqli haysato haysataa uma malaynayo mid lamid, uma malaynayo inay joogto maxaa la yidhahdaa qolalka TikToka. Meesha meel fog qofku waa inuu indheergarad ahaadaa, meel fog wax ka arka. Gabadhaas waxay shalay kaa arkaysay oo aniga xitaa iga daahnaa, maanta waa caadigama saaran, waa arkaa. Qolalka midnimada lagaga hadlo sida qolkan hadda aynu joogno, anu qolkan waan soo galaa, waan dhegeystaa, waan sheergarayaa. Qolalka midnimada lagaga hadlayo, isku duubnida lagaga hadlayo, dowladeena laga taageersan yahay, waa inaan isgarab taagnaa. Dadka kasoo horjeedana, walaalka hadduu yahay, aabaha hadduu yahay, haddaadan waxa aad rabto aadan muujin, dee inaadeer inseerka inaad ku haysataa waxba ku tari mayso. Waan idin salaamayaa. Midnimada ha la ogaado, wadajirka ha la ogaado, maamulka ha la taageero, qofkii meel ha looga soo wada jeesto kuwa cadowga nagu ah iyo
Way
Ilma adeerayaalo, inaa ilma adeer horta gabadhaas Araweelo way mahadsan tahay,
xitaa hadday cid nala yihiin.
waayahay, labadiinnu iikaadi, iikaadi, aan dadka idiin sheego, iikaadi.
way mahadsan tahay 100%. Inaa adeer gacaliso.
Labadaa nin ee qooqaayada ugu qoran tahay, ilmaad reer, labadaa nin ee qooqaayada ugu qoran tahay waa nimanka sawirkaa iskale.
Haye garaad, haye garaad, haye garaad.
Sawirkaan idiin ballaadhinayaa. Nimanka labadaa nin ee biraha dagaal halgamayaasha ee naafoobay ee dagaalkaa ku jiray ee naftood hurayaasha waa labadaa nin ee qooqayaasha ugu qoran tahay, qooqaaga SSC iyo qooqaaga Boqor Dharkayn. Labadaa nin hala soo falow gareeyo, ha la raaco. Labadoodana qodbadda waan siinayaa. Ilmaada reer qaata, dadkiina la hadla, u sheega qadiyaddii aad u dagaalanteen, aad u dhimateen, aad u dhaawacanteen. Nin walba fursad baan siinayaa uu dadkiisa ku wacdigeliyo wixii aad u dhimateen iyo wixii aad u soo dhaawacanteen iyo wixii saaxiibadiin aad u aasteen iyo wixii aad u dagaalanteen ummadda u sheega. Sii daa inaad ku socda. Labadaa nin ugu sarreeya, ilmaada reer ii falow gareeya.
Okay, horta okay, saaxiib gacaliya, horta inaa adeero gacaliye, ninka la yidhaahdo kabtanka, 100% waa mahadsan tahay. Run ahaantii kuwo waxa weye maxay ahayd tooy macni adigoo kalaa bay 24 saac qolol waxay usoo furtaan, halka adigu aad qadiyad iyo waxa weye midnimo iyo waxa weye maxay ahayd dhiirigelin iyo baraarujin iyo waxa weye maxay ahayd tooy isku tashi iyo waxa weye maxay ahayd tooy waxa weye aad usoo furato ba iyagu waxay usoo furtaan qabyaalad iyo waxa weye maxay ahayd kala qoloqolayn iyo waxa weye wax macnihi waxa weye maxay ahayd aysan jirin.
Baagta noo soo celiya ilmaha reyaal, waa ina follow garaynaa.
Saaxiib Cali, 100% waa mahadsan tahay. Araweelo waxaan leeyahay inaad eray gacaliso. Dhammaanteen waxaynu ka dagaalanay ee anigu aanu dhaawacmay waxay ahayd gabadh waxa weye maxay ahayd tooy ila dhalatay oo waxa weye maxay ahayd Lascaanood dhexdeeda ka dhacday, macnihii wax loo yaqaano mareyro buluuga lagu qabsanayo oo waxa weye maxay ahayd tooy wax loo yaqaano waxa weye wiil yar oo uu ku gumaysanayo. Maalin kasta waxa weye maxay ahayd haldoorkeenna oo waxa weye madaxa loo soo duubanayo qaab macnihii waxa weye argosio waxa weye maxay ahayd cadow intuu magaaladeena ku dhex dilo waxa weye maxay ahayd tooy aynu waxa weye la odhanayo lama garanayo. Aniga mushahar iyo waxa weye laxaadkaygii iyo mustaqbalkaygii waxaa ii ammaanta dowladdaydii iyo dalkayga ka talinaysa, calankaygii iyo waxa weye maxay ahayd tooy iyo midnimadeyda iyo waxa weye maxay ahayd tooy dadkaygii iyo isku mid ah waxa loo yaqaano oo dowladdeeda ka talinayso oo waxa weye maxay ahayd ciidankaygii jiyaha ii joogo oo waxa weye maxay ahayd magaaladii iyo maamulkii iyo nidaamkii iyo waxa weye meel walba waxa weye maxay ahayd amni ii tahay baa laxaadkaygii iyo waxa weye mustaqbalkaygii iyo waxa weye maxay ahayd tooy dhuuxaygii iyo hilibkaygii waxa loo yaqaano uu sumcu dhex maray wax walba ii ah. Ma ihi nin macnihi waxa weye maxay ahayd mustaqbal baad ku weyday iyo waxa weye maxay ahayd waad ku dhaawacantay iyo waxa weye maxay ahayd ugu dudaya ama ugu macnihii baalkeeraysan. Run ahaantii inta ila dhaawacantay iyo inta waxa weye maxay ahayd tooy sidoo kale halgankii aynu galnay waxa ku noqotayna waxaan leeyahay inaan gacaliyo nin walowba waxaad aamintaa iyo qof walowba wiil iyo gabadhba ilan ku dhaawacmeynay, qof walowba waxaad aamintaa inaynu maanta dowladdeenii waxa weeye waxa loo yaqaano aynu waxa weye dowladdeenii ka talinayso, waxa weye maxay ahayd calankeenii gabadh aynu inala dhalatay aan cidinagu hor xumaynayn oo cidinagu hor xumaynaynin oo aynu waxaan ka halganay ee waxa weye maxay ahayd xabadda u qaadanay ee nafteena waxa weye maxay ahayd u biimaynay ee rag ku dhintay ee rag u xidhan yahay ay ahayd inaynu sharaf ku noolaano oo gabdhaheenu sharaf ku noolaadaan oo waxa weye maxay ahayd aynu inagu madax iyo maamulba isu noqono oo inagu waxa weye maxay ahayd aynu waxa weye ismuujino. Ilmaha reyaalow gacaliyow, inta waxa weye maxay ahayd ila dhaawacantay iyo waxa weye maxay ahayd inta ila midkaaba waxaan leeyahay Nin walba horta taa aamin. Ninowna waxa weeye inta jiidda joogtana waxaa leeyahay warniyow geedka marka la beero dee waxa weeye marba item buu soo maraa. Waxa weeye midhaha intaa geedka godka lagu rido midhaha lagama gurto. Dowladdeenu waxa weeye maxay ahayd sharaf iyo karaamo, waxa weeye maxay tahay wax inaga hadlaysan ma jiraan. Isku duubni iyo midnimo iyo waxa weeye maxay tahay wada qabsi baynu waxa weeye dee 2 sano waxa weeye maxay tahay meel walba ku gaadhno, caalamka meel walba laynaga waxa weeye maxay ahayd aynu ku soconno. Marka almaadareyaal ninkaa waxa weeye maxay ahayd kabtankaana waxaan leeyahay saaxiib gacaliye, Kabtan Ruush, saaxiib gacaliye, magacaa iyo meeqaamkaaba ha jiro. Saaxiib gacaliye, nin rageed baa tahay, in macnihi waxa weeye fikirkiisa iyo waxa weeye ninimadiisu iyo waxa weeye halkaa gaarsiisay baa tahay. Saaxiib gacaliye, dhammaantiin aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Saaxiibkay waxa weeye maxay tahay qooqaaga SC, waxaan ku leeyahay saaxiib gacaliye, intaa iyo ka badanba waxaan kaa rajeynayaa inaad saaxiib gacaliye aadna fikirkaaga ka dhiibato. Aad iyo aad iyo aadna waxa saaxiib gacaliye u mahadsantihiin. Ninkaasaan ku wareejiyay hadalka qooqaaga SC.
Waayahay inaadeer, aad baad u mahadsantahay halgamaa sare geesi, aad baan kuu salaamaya inaadeer, guulayso, nolow, cadowgaaga u nolow. Asxaabtiina hoos joogta shaashadda inoo garaaca. Siidaa, siidaa qooqaagu.
Waradha kabtan waa i tuurtay, waa i tuurtay, haddana waa isoo celisay.
Adduunyow inaadeer waan kaa raalli, inaadeer waan ku siinaya, raalli iga noqo inaadeer, waan ku siinaya. Qooqaagow siidaa, siidaa halgama, siidaa halgama.
Inaadeer, dhammaantiin horta waan islaamay. Dhammaantiin horta waan islaamay. Waxa inta hoos joogtay, inta kor joogtaba. Annagu horta waxaan u dhaawacmanay ama saaxiibaday ay u dhinteen oo aan u aasnay oo xabaal ugu jiraan. Horta waa inaynu dowlad iyo sharci iyo waxaan ku yidhi midnimo iyo waxaan ku yidhi dee wax wanaagsan dee aynu ku noolaano. Marka dee in annagoo halkaa joognayn maalin walba uu wiil yaroo ama Burco ka yimi ama Hargeysa ka yimi uu gabadh Laascaanood joogta uu macnaha uu ama kaga oysiiyo dee ama dharbaaxo ku dhufto baanu horta aanu u dhaawacnay annagu oonu xabadda u galnay. Marka horta waa Ilaahay mahadiyo, maanta guul baan ka joognaa. Dowladdeenu waa shaqaynaysaa, wax aan macnaha wax walba nidaam baa inoo shaqaynaya, dowlad baa inoo shaqaynaysaa. Dee taasi horta Ilaahay mahadiya. Anigu khadkaa dee khadkaa iga culus iga nikinayay.
Inaad waa lagu maqlaay, siidaa, si wanaagsan baa lagu maqlaay, siidaa. Inaad shaashadda inoo garaaca, shaashadda yar adaga, shaashadda inoo garaaca, si wanaagsan baa lagu maqlaay, siidaa.
Haa, marka dadka waxaanu leenahay annagu macnaha dadkan macnaha ama dee dowladda ka soo horjeeda ama macnaha dee sharci darrada ku soconaya ama macnaha dee maamulkeena ordonka.
Ha, kool baa soo galay, intuu koolka ka soo noqonaya shaashadda inoo garaaca ilmaha reyaal, shaashadda inoo garaaca, nimankaana falowgareeya. Labada nin ugu sarreeya qooqayaasha ugu qoran tahay waa labada nin halkaas sawirkooda idinka muuqdo. Waa rag halgamayaal ah, waa raggii dee maalinta adag la baxsaday, waa raggii diiday inaan la odhan walaashood calan buluuga ma qaadan kartid, calan buluuga ma qaadan kartid, diiday wey. Waa ragga maantay gacan ku-dhiglayaashii iyo dembiilayaashii kriminaalka ahaa taayarka dusha kala maray ee jeegada kusoo wada dhigay, maanta xabsiga ay ugu wada jiraan. Waa raggii iskoodhka dhigay maalmihii adkaa ee guusha xaqiijiyey ee dembiilayaashii ugu waaweynaa ee uu ka mid ahaa Faysal Cabdi Bootaan, dembiile Faysal Cabdi Bootaan, dembiile garhka yogolka, kii taliyaha madaafiicda ahaa, iyo kuwii shalay maatada iyo ciyaalka madaafiicda ku garaacayay, raggii xeryahooda ugu daatay kuleetiga ku soo dhigay ee gaadhiga soo saartay xabsiga soo gashaday. Sharaf iyo karaamad ilmaad reer naga mudan tihiin, geesiyaal baa tihiin, role model baanu idinka dhiganayna haddii ilaa yidhaahdo. Taariikhdaanu idinku qori doonnaa, buugaag baanu idinka qori doonnaa, sida iyagu ay u xayeysiiyaan kuwa qarandumiska ahaa ee qaranka Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed ee dhisanay calanwalaynaysa shalay la dagaalamayay ay buugaagta ugu qoraan oo halgamayaal iyo mujaahid ugu.